بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka hore waxaan salaamayaa musharaxa Iimaan, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, hablaha, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan Ustaad Iimaan uu ku shaacinayo doonitaankiisa xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose. Waxaan rabaa wakhtiga oo kooban inaan wax yar ka idhaahdo martiqaadkan loo fidiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo uu fidiyey musharax Ustaad Iimaan. Runtii waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo, waana soo dhoweynaynaa doonitaanka musharaxa, waxaana rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu u fududeeyo haddii uu khayr ugu jiro mas-uuliyaddaas. Ustaad Iimaan runtii waxbarashada annagu muddo isku aqoonin, ilaa 10 sano baan waxbarashada ka wada shaqaynaynay. Waxaan dhihi karaa waa nin track record fiican leh ama diiwaan wanaagsan oo xagga u adeegidda arrimaha bulshada ku astaysan waaye. Waxaanan filayaa inuu yahay barbaariye ubad badan oo reer Puntland soo saaray, kuwaasoo maantay bulshada qiimo weyna ku leh, waxtar weyna u leh dadka iyo degaamada Puntland guud ahaanba. Waxaan rajaynayaa insha Allah hankiisaas iyo himiladiisaas in lagu garab galo, lagana la shaqeeyo insha Allah. Waxaa intaa dheer oo iyana aan rabaa inaan yaro iftiimiyo, siyaasadda waxay u baahan tahay mas-uuliyad, xilkasnimo iyo qof horey loo soo tijaabiyey oo la yaqaano diiwaankiisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa. Siyaasaddu runtii waa waxay la xiriirtaa arrimaha bulshada, waxaana wax badan ka qaban kara qof baahiyaha asaasiga ee bulshada wax badan ka og. Waxay u baahan tahay qofka loo diro ayaa siyaasadda inuu yahay qof la tijaabiyey oo meelo badan laga fiiriyey, sida shirkadaha gaarka ay marka ay xulanayaan qofka isaga tijaabiyaan oo ay shuruudo ugu xiraan bay u baahan tahay degaamadan cidda matalaysaayey guud ahaan in lagu xiro shuruudo lagu kala saarayo dadka wax doonaya. Taasaa waxay fududayn kartaa in qofkii tayada lahaa uu ka soo dhex baxo, degaanka iyo dadkana uu adeego. Siyaasaddu ma aha runtii wax qof keligii ka xamaasho uu dhaqaale ka doono, ee waa wax degaamada iyo dadka loogu shaqeeyo. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waa aragti iyo ujeeddooyin ku dhisan qiyam iyo waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyad iyo xilkasnimo, ujeeddadeeduna ay tahay in dadka laga shaqeeyo sidii ay nolol horumarsan ku gaari lahaayeen guud ahaantood, qof kastaana yoolka uu doonaya shakhsiga oo uu ku gaari lahaa ama uu ku xaqiijin lahaa. Waxaan rabaa sidoo kale ergada laftigeeda inay dareemaan dadka sida gaarka ah u soo saari doono xildhibaanada. Waxa weeye dadka ergada ah oo laga yaabo bulshada qaybaheeda kala duwan oo odayaashu ugu culus yihiin inay soo xulaan. Cidda ergada noqonaysaa iyada laftigeedu inay dareento waxaa la dooranayaay waa masiir ummadeed, waxaa la dooranayaa oo la rabaayay in la soo saaraayey waa cidda 4 sannada soo socoto degaamadan ciddii matali lahayd. Ergadu la micno ma aha siminaar wakhti kooban soconaya oo runtii dheef cayiman iyo habeendhex laga qaadanayo. Waa waxaa la dooranayaa waa masiir degaan iyo dad, waxaana laga yaabaa qofkaasu soo baxaayay berrito inuu degaankii iyo dadkii wax badan u qabto oo adigu aadan shakhsi shakhsi ugu qaban karin, laakiin codkaaga uu ugu qaban karo wax badanna degaankii iyo dadkii uu ku tari karo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dad tayale ay soo baxaan, arrintaana mas-uuliyad gaara la iska saaro, bulshaduna runtii ay la shaqayso, ay soo dhoweyso cid allaale iyo ciddii degaamadan ay dadkan wax tari karta. Wakhtiga oo kooban awgiis intaasaan kusoo gabagabaynaya kelmaddeeda, waan idin salaamaya.